Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Muno. Maanta banaankaa joognaa, banaanka magaalo noo dhawaa adeeg ka doonanay. Marka adeeg bishaan doontay, insha Allah waa ila arki doontiino ilaa iyo bilowga ilaa iyo dhamaadka ila jooga insha Allah. Maanta 10-ka bishii lixaad waaye, bishii shanaad 10-keedii ayaan YouTube-kayga furtay. Maanta saana bil ugu jiraa 11 video waa soo geliyaa umaleynaa, laba gagaaban tahay, wiigi hal amba laba soo geliyaa. Marka waa kaas, maanta saana bil ugu jiraa YouTube-ka. Jidkaasaa maroonaa, qoraxdaas maanta kuleel, roob yar xaal da'ay, laakiin jawiga zaaid, weliba xilliga dambe oo soo noqonayna aad u kululaada. Markaasaa dadkan kuleel yar hadday arkaan, waxaa waaye banaanka loo soo wada baxaa, banaankay wada joogeen maanta. Jawigaa laga faa'iideysanaa. Bishii lixaadaa ku jirnaa, toddobaad, sideedaad khalaas waa. Kadib waxaa waaye mugdiga iyo howlihii kalaa la galaa. Cirkaas quruxda badanna, maasha Allah tabaaraka Allah. Jidkaa kusii jirnaa hadda, magaalada kale u soconaa. 40 daqiiqa umaleynaa u soconay, hadaan qaldanaan 40 iska dha meelahaas. Marka adeegyo iyo waxyaabo yar yar ah aniga kasoo gadanay insha Allah. Dana kaloo badanna waa ka laheynay. Marka iska soo adeega adeega bisha, adeega waaweyn inta badan oo bisha la isticmaalo. Hadda waa kana dukaankaa imaadee. Qorax hadaad mindheyno, qoraxaa jirta, banaankaa loo soo baxaa. Banaanka dukaanka dhan meela ka duubaa waay, waa la buuxaa, laakiin wax yar wax yar aa idinka tusaa insha Allah. Digirtaaseet waxaa waaye kaas hadda soo qaad, damcaasaa la dhahaa, kaas oo aqaanaa damcaaso oo, laakiin bislaanin waaye, miro yar dhexda ugu jiro. Marka meeshaan haddana baasta soo qaatay, waxyaabo yar aa ku jiro. Doorada ama digaaga hadaa aragtiin xalaal waaye, xaaraan ma ahan. Dukaankeena oo maaragtay Sweden, dukaamada oo dadkan cadaanka leeyihiin businesskii fahmeeno, wax walba oo xalaal aa ka gadan kartaa. Hadda waa wax walba oo xalaal ah. Waxaa yaala kabaab xalaal eh, hilib xalaal eh, dooro xalaal eh, wax kastaa yaalo oo xalaal ah. Marka businesska la fahmay, marka meeshay soo dhigteen walaahi dukaamo badan aan ku arkay. Hadda dukaan aan oolin ma jira u maleynaa hadda inta ani arkay. ICA ku arkay, Lidlka ku arkay, Coopka ku arkay, intee kale dukaamo badan aan ku arkay hilib xalaal ah lagu gadaayo. Marka maanta firinjeerka koodii hore dhaqi jiray, kuwa firinjeerka markaa dhaqaa adeega aadi jiray. Maanta maadaama aan magaalo kale aadeyni, firinjeerka anoo dhaqin aan baxay. Hadda marka gacantaa marmarinaa, tabar uma hayaan taagana, waa soo daalay, laakiin wax yar wax yar ma fahanti, gacantaa marmarinaa, sababtoo meesha si yar oo duleesho korkeeda nafta ii keento. Baraf yaraa markasta ku halaabaya ama ku dhalanayo, anigana waa kasoo tirtiraa. Marka ma aqaano hadaa hoos u dhigo maaragtan wuu dhalaa, hadaa kor u sameeyana. Marka ma aqaano waxaa qaldana u maleynaa, laakiin marka saas waa barafkaas loo dhalaa. Gacantaa soo marmariyay, hadda adeega kala xareynaa. Meeshaasaa biyaha soo dhigdhigaa hadda. Biyo casiir waaye, biyo la iska dhaa, casiir le waa mahano, kuwaasna ayagoo liin le ka samaysan waaye. Marka meeshaana adeeg kala xarees. Adeega walaahi qofka inuu intoo baxo oo soo adeego oo guriga keeno way dhib badan tahay laftirkeeda, laakiin waxaa ka dhib badan markaad tiraahdo adeega waa xareynaa. Haddii adeega markaa xareynaysa aa shay walba meeshaa rabto isaga maaragta iska dhiganaysa, dadka isku mid ma ahan, kaasaas dhib ma ulaa. Laakiin markaa dhahda adeega shay walba sheygiisa ama gasiciisa aan ku shubaa, waxaa waaye organize, waxaa waaye howl waaye. Qof kastana maaragta ma ku aamini karta ama maloo dhiibi karo. Haddii kale hadhowto waxaa waaye meesha alaabta dhigatay iyo meel kale kalama taqaanid. Marka inaa adeega hadda walaahi adeega ku daalay, bismil xareeskiisa zaaid ugu daalay. Kala xaree, kaas kala sameey, inta kan kan dhig, digirta digirteeda ku dar, yaa baastada meesheeda geli, baradhadaas barafka waay. Hadda qaybtan aneeto digirtaas waa digirta idin dhahay damcaasaa la dhahaa, waa taasaa iyo baradhadaas iyo taas gurigeyga lagama waayo. Qudaartaas isku dardarka ah.
Gurigeyga maba laga waayo, mar kasta waa soo gataa. Haddana waxaan galaa maanta cunto culeys eh maa la dhahaa ma jirto, waa soo daalaan taaganahay. Shakshuuka yaraa sameynaa amba yaanyo iyo ukun oo la isku daraayo oo fudeed ee 2 daqiiqo ah. Iyo kuleelaa jira maanta, banaankaasa balkoonkaasa ku cunay. Marka yaanyo iyo basal iyo la isku soo daray. Yaanyada xataa ma ahayn mid aan googoonayo howl iga rabto, mid baakad ku jirta leh waa furo, waa ku shubay. Hadda wax oo xawaajiyadii waxaasaan doona umaleynaa. Kabsar caleen qaleelaa soo gata maanta. Marka hadda lee furaba ayada kabsar caleentaas ku daray. Maasha Allah, cunto iska fudud waaye markaad daalan tahay. Bariis iyo hilib hilib iyo dooro iyo baasto iyo saacadaas ma geli kariyaa taaganahay. Maanta waa soo adeegay, adeegaa kala xiriiray, laakiin alxamdulilah hata iska nasanaa, dhib ma jiro. Marka hadda waa kaas, ukuna kusoo daraa, khalaasaan taaganahay. Ukunta ma ku daray, dabka lee ku daminaaba dhag. Saaidna u bislaato maaragta ukunta saas ma u jecli. Waagi hore waxaan cuni jiray ukunta oo dabka sida loogu karinaayo nafaqada dhan ka dhimatay. Hadda laakiin waxaa bilaabay ukunta inaa maaragtay markaa saas ugu shubo dabka wad amaaba damiyaa umaleynaa, waa dansan yahay umaleynaa hadda xasuusta amba markaa ku ridaa hore ka damiye. Marka ukun ceeriina maalmahan bartay, midda biyaha ku karinaya xataa ayada waa dhexda si fiican uga bislaaninaa cunaa. Waagi horena adduunka ilaa u necbaan jiray. Waxaan u maley jiray ukunta inay ceeriin tahay. Dadka oo waxaa jira ukunta iyadoo ceeriin caadi u cuno markuu hergab ku dhaco. Marka dadkaasaa iga sii daran anigane. Meeshaan hadda shakshuukada soo diyaariyey. Markaas tartiibkaasaa maaragtay isu dhex gelinaa, khalaas dabkaa u daminaa. Rootigaas cadaankaan soo diyaariyay hadda. Hadda la asa xataa soo gadi. Khalaas waaye. Saasaa qadada ku dhantahay maanta. Rootigaas iyo shakshuukadaas lee la cunaa. Cuntadeeda soo qaatay. Meesha banaanka iskala soo fariistay. Waa ku cuni guriga marka xaaqaa hadda. Xaaqin yaroo fudeed maanta qoraxa jirta gurigaaba ku fahmaysin ma jideenba dhexda. Gurigeyga daaya khafiif aa ku xiran, marka zaaid oo qoraxda usoo galaysaa. Waa soo boobboobsiiyey. Basasha iyo wixii oo meesha ku daadaatay jikada qashinka inaan kasoo xaaqay. Meeshan daashka waa hadda jikada waa soo dhameeyay, daashka waaye. Videoga soo gagaabiyey. Markaas waa soo xaaqaa. Khalaas marka waxaa taagana waa nasanaa maanta, waa soo daal howlaa qabta aa taagana. Maalin kale soo adeega daal waa wallaahi oo kala xareysid, laakiin alxamdulillah wax iska maaragtay bisha hal mar ah. Ubaxaas quruxda badan quruxda badanane aa idinkaga tagaya insha Allah. Gunti iyo gabagabadii aa soo gaarnay. Quruxda waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.